Ballanada adduunyada anaa sameeyey heestan, dalka hataa lagama qaadan, waa mid aniga aan sameeyey xalay markaan cabbaar aan mirqaamay, aan macnihii Farmaajo aan u niyeystay inaan u sameeyo. Ha markee maxaa yeelay macnaha xilligiisa is a short time ah, wuu mugsan tahay. Marka waxa waaye inaan u hambaliyayo waaye sax. Macnaha Maraykanka wuxuu dhahaa "Eat to eat but the life to eat." Cun ha u cunina, noloshaada dambe ka fikir uu ku leeyahay. Marka cun ha u cunin oo noloshaada dambe ka fikir, wuxuu ka wadaa cun ha u cunin hortaada leh haddaa haysid aa iska cunti jareer weynaa naqata adiga waa macnaha xisaabtan la'aanaa gashay. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo fadhina galabta inta u dhaxaysa shaqaalaha ilaa iyo Banaadir Plaza. I am very happy, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, and every morning and this afternoon, habeen iyo galabba. Hodan Cabdiraxmaan, gabar walaashaydaa tahay, aad iyo aadaana kugu hambalyaynayaa. Ilmahaaga iyo adigaba Ilaahay khayr ha idin sii. Meesha aad ku nooshahay Ilaahay ha kugu dhaqo. Ilaahaygana macnaha oo Qafuur Raxiimka ahna ha kugu ammaansado. Aniga waddada Maka Almukarama derbiyaalkeedaan fadhiyaa maanta. Macnaha aqoon Ilaahay korkeyga waa geliyey. Waxaaseeto waa nin aniga macnihii oo markaasi aanan macnihii shaqa ma haayo, wax aan haayo ma lahan, baagamuundaan ahay. I wanted to give me please laamiga this way and every morning and this afternoon is going this way Maka Almukarama. I wanted to help me 5000 shilling Somali only. Hodan, marka gabar walaashaydaa tahay, galabta macnaha waxa waaye waa lagu ducaynayaa.
Soomaalida ku dhegeysanaysa u sheeg shil Soomaaliga.
Shilin Soomaaligaas bis. Wallahi nin hadda oo saaxiibba aan nahay oo reer weliba reer xaafad la dhahay oo ku dhashay kaas Balbalaar ku dhashay oo saaxiibba aan nahay aan hadda jeebkiisa iga soo bixiyey. Wallahi waxa uma haysan, derbigaa iska fadhiyay. Marka Hodanay, macnaha gabar walaashaydaa tahay, waa ku ducaynaya. Aniga sheekadeyda saanay marahaysaa, howl kale oo adduun iyo aakhira mida aan haayo hadda aan haayo oo Ilaahay uunta ma lahan. Walaa business aan ii furneen, walaa macnaha shaqaanan hayno oo job oo macnaha oo subaxdii aan kala hayaanan jirin, baagamuundaan ahay. Marka macnaha waxaan kaa baryayaa oo please, I want to help me, Hodan Cabdiraxmaan, please, I want to help me, wax oo job ah oo ii fur oo business ah oo markaaseeto aniga need aan ku yeesho. Ma ahan macnaha hataa ii sameey macnihii wax markaas aniga qol aan ku kureysto oo iskool oo markaaseeto caruur aan ugu furo oo markaaseeto aniga waxbarashadeydii aan ku kharaabto. Hataa macnaha qaab noocaas, weji noocaas hataa inaa ii samaysa aan jeclahay, codsi ahaan oo galabta aan kuu soo dirsanayo waaye. Galabta ayaanteeda waa maxay? Haye, idinka dhan ayaanta ma haysiin miya? Dadkii oo idil adool dadki Axad this afternoon oo galabta macnaha Hodan, macnaha waxaan kuu soo hambalyaynayaa galabta oo Axad ay tahay, macnaha in barnaamijka noocaasi macnaha waxaan kaa rabaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo macnihii aad igu garab qabatido qaab noocaas ah aa ii samaysid. Waayo derbiga saan u fadhiyey waa nii jaba, aad iyo aadaan isku nacay. Waagii hore nin tabcanayaan ahaa gobolka Shabeellaha Hoose, saan oo kale baagamuunda markaan u noqdo 500 ama $700 haddaan herto beeraan dhag aan geed qaadan jiray, aan habaysan jiray, qaabkaaseeto aan samayn jiray. Baasha markaas qaabkaa igu timaadaan u samayn jiray. Marka hadda tala la'aanaan laamigii la fadhiyaa, Hodanay. Marka waxaan dhihi lahaa gabar walaashayda baa tahay, macnaha weji noocaas nasri Ilaahay ha ku siiya adiga carruurtaadaba. Qaab noocaas ah inaa ii samaysa aan kaa jeclahay oo macnihii aa iga farxasid, sida hadda galabta macnaha oo aan joogno oo Axadoo kale qaab noocaasa aan kaa codsan lahaa maanta, codsi ahaan aan kuu soo jeedin lahaa. Kow, markii labaadna markaan taas ka gudubno, ajandahaas aan ka gudubno, ajandaha labaad aan isugu imaanayno waxaa ay tahay taageerahaaga weynaan ahay aniga, oo maxaa yeelay dhanka heesahaaga marka aan maqlo aad iyo aadaan u qanjiliyoonaya, waayo maxaa yeelay xasuusaan galayaa. Murayadii qalbiga iyo marxabadii naftaydo muddo badnaa kunaawilay, mataankey ahaayo, mataankey ahaayo, waa Ilaahay mahadiis maantaba haddii aan mataano noqonon ku midowni caashaqa, sida geed magoolow uwax midaba caleenlow maawel udgoon iyo ka cod miraa dhex bixiya, ka cod miraa dhex bixiya, milicsiga jaleecada Jalleecada murudiisa leedow imirqaaday anigoo maqsuud baaban kugu ahay, kugu ahay maqsuud. Waa Ilaahay mahadiis maantaba haddii aan mataano noqonon ku midowni caashaqa. Heestaaneeto xasuus waaye, guurkii macnaha Axmed Aalti adiga udii dhex maray waaye. Hodan Cabdiraxmaan, si fiican ii dhegayso, gabar walaashayda taa codsigaasaan kuu soo jeedistay. Waxaan joogaa Xamar maanta, waxaan ka joogaa waddada weyn Marka Almukaramo. Adaana macnaha maanta heesahaagii oo legendka ah hore oo lasoo jaan qaaday aan maanta kuu xusay. Aniga nin hore oo soo xusiyaan ah oo soo jabiyo, ilma ay ka dhammaadeen, hanti ay ka dhammaatayaan ah oo laamiga fadhiyaan ah, waa yaabanahay maanta. Marka galabta waa kuu ducaynaya, gabadheydii waa kuu ducaynaya. Galabta iga soo farxi meelka meesha aad joogtana adi macnaa ilmaha aad dhashay adigana Ilaahay ha kugu dhaqo. Heesta labaad oo aniga macnihii oo waxaa waaye oo legendka ahayd oo adiga aad qaaday oo Axmed intaadan Axmed adiga asiga aad kala tegin, xasuusaan weli u leeyahay hataa. You remember this my over. Mudankii raggeeno maskax ee basiiyayo ka sameeyey inaad tahay, marageed anaa furay, marageed anaa furay. Anna muuxiibiyo kalgacal iyo kalgacal kuu qabi malyoontey, adamaankiyo qalbiga mulkii kaaga dhigay, adi kaga dhigay mulkii adiga. Waa Ilaahi mahadiis maantaba haddii aan mataano noqonon ku midowni caashaqa. Heestaas aadaa ii dhex gashay. 1998-dii Cabdiqaasim Salaad Xasan waddankan marka la keenayo, safar baa la tagaya la dhahay. Caruurteydaan ku dhex jiro Kismaayo, Soomaali Star aan ku noolaa. Caruurteydii hadda ma haayo, waxaygii waxaan haayo malaan, laamigan Banaadir Balaasaan fadhiyaa. Marka horadana waa ku ducaynayaa, insha Allah khayrkaas Ilaahay ha ku waafajiyo.
Heesaheeda dambe.
Macnaha heesaha dambe oo macnaha aad soo qaaday, heesaha dambe aad soo qaadayna waa arkay. Macnaha Soo Dadaal, adi iyo Mursal, adi iyo duqaaga aad soo habayseen waa arkay. Ayadana macnaha rasaa waa arkay. Tan labaad oo macnihii aan kugu sii taageerna waxay ahayd intuu jid inoo furmaayo, jawiga adag laga baxaayo, ilee samir iyo dulqaadka jaaniska wuu imaanayaayo, jaaniska wuu imaanayaayo. Qalbiga jagabaad ku leedahay, ma jira ruux heli karaay. Taasna waa macnaha xasuusteedii macnihii aad iyo aad macnaha ay i kicisay. Marka taageerayaalkaaga waaweyn oo meesha ku joogaan nahay aniga oo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad and every morning and this afternoon oo adiga ku taageersanaan nahay haween iyo galabba. Abaay macaan, waa ku mahadsantahay.
Adoo heli kara Soomaali kale inaad wax weydiisato, Hodan maxaa wax
Hodan waxaa wax weydiisanayaa macnaha heesaheedaanba jeclahay, hataa gabdhaha hadda Soomaaliyeed heesaha ay soo samayn hayaan, gabadha keliyaha codkeeda aad aan u jeclahay Hodan waaye.
Waayahay. Intee kaala soo xiriiri kartaa hadday rabto Hodan inay ku caawiso?
Ah, dadka aan ku dhinto waay. You just lives in our proper your macnaha dignity your house only. Adiga macnaha ninka hadda oo macnaha aniga iduuwahay aa igala soo xiriiri kartaa, ninkaasaa saaxiibkayga. 2 2 3 Xasantooba igala soo xiriiri kartaa, three saddexdaas, khalaas, only intaas waay marka.
Waayahay.
Kow.
Aad waa mahadsantahay.
Macnaha heestaas dambe nin aad iyo aada iyadana ii raali gelisay, laakiinse heesta dambe qaab ahaan marka aan raacay oo jadwal ahaankeeda si fiican aan u raacay, qaab Indiyaanay mateleysaa. Soo Dadaal, Soo Dadaal, qaab Indiyaanay jireysaa.
Laxan Hindiya saaran.
Haa, marka aniga fanaaniinta oo macnihii aadka aan u taageersanahay aad ka mid tahay. Labo, fanaanka keliya aad aan u taageersanahay Cawaalo waay. Aniga qofka waxaan jeclahay waxyaabaha oo heesaha macaan oo raaligelinta ah meesha markuu la imaado. Cawaale heesooyinka aan ku jeclaado waxay ahayd macnaha anigoo gobolka Shabeellaha Hoose jooga oo weliba beeraan tabcaaya, qaraa intuu iga awaarsada, qara iga awaarsada, anoo meel fadhiyo jaad cunaya, nin ii imaaday heestaan ii sheegay. Marka heestaasna waxay ahayd: ogowow taruurow arlada tiiftu wada gaarey, dhinacyadu taraareen, nimcadu toog waliba buuxdow, tafiirtiisu leeqoo wakhtigan taagan baa tahay. Tabsanay waxaa tahay hablaha taan la tiigsado, aqli taam ohoo lagu tidcaa tahayo.
Tanyaartii Suleyqo waktigan taagan baa tahay. Boqornimadaadii uu sheegay, boqornimadaadii waxyaaba ugu sheegaya waxaa tahay, maxaa yeelay waxgaradnimo waxaa kaloo dheer tahay, macnaha dadnimo waxaa dheer tahay bini'aadamnimo. Marka taasaa macnihii aan kugu taageeray. Waa gabar walaashaydaa tahay, intaasaan kugu Degdeg and every morning and this afternoon I want to help me this area shaqaalaha and the Banana Plaza, this area only from Mogadishu Taleex and the macnaha shaqaalaha this area.
Waayahay.
I am sitting sometimes this going this way Maka al-Mukarrama. Marka I want to help me Hassan Adan Abdurrahman.
Xaggee seexataa habeenkii?
Macnaha I don't know, macnaha mar mar guri ma aado, marna macnaha caadi derbiyaalka aan iska seexdaa. I don't know, waxaas ma kala jecla aniga.
Roobka da'aayo, dhaxanta socota.
I don't know, waxaas ma kala jecla aniga. Nin militarinimo kusoo korayaan ahay, nin oo baqabaqac iyo qarrac iyo waxaas ku soo kora ma ihi. Waa fahamtino, waxaas aniga ma kala jecla. Asagoo waraabe inta ii joogo oo libaaxna inta ii joogo aan beera ka dhowrayo aniga. Ha ii malayna dhal xamareed ha ii aniga libaaxa adi aa aragto duurka ama waraabaha laga cabsanayo, saaxiibadeydu haddaan is aragna hataa waxa waaye macnaha dad ninka baqa maba iibo. Marka macnaha dadka dhal baadiyaan ahay aniga, hodanay dhal baadiyaan ahay ya. Marka taasaan kuu sheegayaa, I want to help me please. Magaalada markaan soo galnay, waxbarashada aan ku hadlayo dhan magaaladan ka bartay. Salaamo, khayr Allah ku siiya, intaasna igu soo caawi. And every morning and this afternoon I am sitting this way.
Maxamuud, waxaan kaa rabnaa heesta ugu dambeysay oo hadday Farmaajo noogu soo xir madaxweynaha.
Fallanada adduunyada anaa sameeyey heestan, dalka hataa lagama qaadan, waa mid aniga aan sameeyey xalay markaan cabaar aan mirqaamay, aan macnihii Farmaajo aan u niyeystay inaan u sameeyo.
Madaxweynaha waa
Ha, markee maxaa yeelay macnaha xilligiisa is a short time ah, wuu mugsan tahay. Marka waxa waaye inaan u hambaliyayo waaye sax. Macnaha Maraykanka wuxuu dhahaa eat to eat burdo life to eat. Cun ha u cunina, noloshaada dambe ka fikir uu ku leeyahay. Marka cun ha u cunin oo noloshaada dambe ka fikir, wuxuu ka wadaa cun ha u cunin hortaada leh haddaa haysid aa iska cunti jareer weynaa naqata adiga waa macnaha xisaabtan la'aanaa gashay. Marka waxaa laga rabaa eat to eat burdo life to eat, mana cun inaadan cunin oo noloshii dambe gadaal eelkii iyo qaraabadii waxay kula dhasho markaas ku soo weeraro aad samaysid nin meel naqatid. Markii lagugu soo caro Xasano lagu dhaho ama Cabdulo Cabdiraxmaano walaalaha ay kugu soo cararaan inay kugu baxsadaan, ahlul khayr aa naqatid. Markaas haddii ciddii macnihii sanadkaas ay abaarsato adiga lagugu soo cararo wax laga waaye, barakalaawaa tahay. Marka barakalaawa. Marka heesta kale oo aan gelinayna tan ah waxay tahay ficilada adduunka, ficilada adduunka waxa aan ficilada adduunka waxa aan lafaayo ficil aan sameeyo filinkeedu waa maxay? Filinkeedu waa maxay? Fallanana sameeyo Farmaajo ogaawo. Waxa aan lafaayo ficil aan la waayo Farmaajo ogaawey, Farmaajo ogaaw. Alif la kordhowey, alif loos dhaawey, alif la goodey, alif la kordhawey, alif la kureeb, alif loos dhaawey, alla kureeb, alif la gooday, wow la kureeb. Farmaajo barnaamijkaaga diigna waa ku soo xirnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.